الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu kusoo jirray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayh wasalam bayna alibdaali walikhlaal. Waxaan ku jirray risaalada saddexaad, itibaacu nabiyi fii dawi lwaxyeyni, in la raaco nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyeynka afkalkooda lagu raaco. Waxaan ku jiray mawduucii ahaa cawaa'iq litibaac, wixii kaa reebahayay nabiga raacitaankiisa sala allahu calayhi wasalam, wixii sabab kuugu noqonayay nabiga inaad raaci weydo, wixii sabab kuugu noqonayay waxaasay ku jiray. Waxaynu soo gaarnay taqdiimu alcaqli cala alnaqli saxiix, in laga hormariyo caqliga naqliga saxiixa laga hormariyo, aayaddii iyo xadiidkii in laga hormariyo caqligaaga. Waxay ila tahay iyo caqliga wuxuu ii siinhayaa iyo waxaan u malayn inaad ka hormariso naskii qur-aanka ahaa iyo naskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee sunnada aad ka hormariso, ood caqligana kor u qaado, nusuustiina hoos u dhigto, oo ay noqoto nusuustu kuwa lagu saxhayo caqliga lagu saxayo. Caqliga yani nusuusta in la saxo caqliga lagu saxo, yani waxay ka mid tahay waxyaalaha kaa hor joojinhaya inaad nabiga raacdo sala allahu calayhi wasalam. Karama allahu, alla waa karaameeyey alinsaana insaanka, wafadalahu wuxuuna ku fadilay oo kor ugu qaaday bilcaqli. Caqliguu ilaahay siiyeyo, caqliguu ku karaameeyey insaanka. Wamtadaxa waa ku ammaanay fii kitaabihi kitaabkiisa dawil albaabi waalcuquuli, caqliga iyo maaragtay lubiga kuwa leh, almustaniirati ee ifaysa, caqliga ifahaya, lubiga ifahaya, ee ku ifahaya muxuu ahaa nuurka iyo xaqa garashadiisa, kuwaas buu ilaahay ammaanay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: innamaa yatadakkaru, waxaa waantooma oo wax wanaagsan garta, waxa xun intuu garta ka leexda, waxa wanaagsan intuu garta qaata, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka. Lianna caqliganu waa jawhar uu ilaahayna siiyey, waxa wanaagsan aan ku qaadano, wax xunna aan kaga tagno. Marka waxaa waantooma oo wacdiga iyo waanada qaata kuwa caqliga leh, kuwa caqliga leh. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, baasha iga yardan siyal kan ma la daban karaa? Inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun weeye anzalnaahu aanu soo dejinay ilayka nabigu adigu aan kugu soo dejinay, mubaarakun oo barakaysan. Maxaanu soo dejinay? Liyadabbaruu inay fiiriyaan macnihiisii oy hoos u dhuuxaan aayaatihi aayaadkiisa, waliyatadakara inay ku waantoomaan ulul albaabi, dadka caqliga oo saaxiibka, dadka caqliga iyo garashada lahu inay intay qur-aanka macnihiisa fiiriyaan ay ku waantoomaan oo wacdi iyo waana ay ka qaataan. Taas ayaanu usoo dejinay. Marka meesha maxaa ku sugan? Dadka caqliga lahu inay wanaagga qaadan hayaan, dadka caqliga lahu inay xumaanta ka tagayaan. Caqligu marka saasuu qiimo u leeyahay, ee qiimihiisu ma gaadsiisna in isagu uu wax saxo, taas macnaheedu ma aha. Sidaa iyadoy tahay oo caqliga dadka caqliga lihi ay caqligoodii ay ku kaashan hayaan inay ku waantoomaan, walaakina kasiiran wax badan oo min annaas dad ka mida lam yabqow alcaqla caqligii mayna ku baaqi yeelin fi lmakaanati meeshii allatii taasoo wadacahu allahu ilaahay uu dejiyey. Ilaahay meeshii uu dejiyey oo ahayd in lagu waantoomo, in lagu wacdoomo, wax wanaagsan lagu garto, waxa xunna lagaga leexdo, ayay qolyo dabagediyeenoo sidaasi ka duwan ayay u isticmaaleen. Walaakin ana kaiiran wax badan oo min annaas dad ka mida lam yabqow alcaqla caqligii mayna ku baaqi yeelin fii makaaniha allatii wadaca uu dejiyey allahu alle fiiha, bal zalluu way ku simbirraxdeen fiihi, caqli bay ku simbirraxdeen fii sinfayni, laba kooxood baa caqliga ku simbirraxatay, laba kooxood baa caqliga ku simbirraxatay. Sifun cadalahu, qolo way muxuu ahaa way tacdiiliyeen, qolo way qiimo tireen, caqligii bay qiimihii ka qaadeen.
Walam yaqum lahu wasnan, wasni iyo qiimo umaynan u yeelin, oo caqligu wax aan waxba ahayn sida xoolihii oo kale ayay muxuu ahaa noqdeenoo caqligii maynan ka faa'iidaysanin ee caqligii waxay ka dhigeen mid laga tegay bay ka dhigeen. Wa sinfun qaybna baalaga waa ku xeel dheeraday fiiho, wajacalahu wuxuu ka yeelay masdaran litashriic, inuu isagu wax tashriiciyo, wax saxo, qur-aankii iyo axaadiistii isagu uu saxo ayay qaarkoodna meeshaasay gaadhsiiyeen, oo waqadamahu cala naqli iyo cala naqli saxiix ayay ka hormariyeen. Qola waxay ka hormariyeen kitaabka qur-aanka iyo sunnadii bay caqligii ka hormariyeen, oo waxay dhaheen caqligaa saxan, qur-aanka iyo xadiidka waxay daba soconayaan caqliga, caqligu wixii uu diido aayaddu muxuu ahaa macnaheedu kuma saxana bay dhaheen. Kuwana way qiimaheeda ka qaadeenoo mayna isticmaalin caqligii qiimihiisi maynan isticmaalin. Xaytu banow ay ku dhiseen lianfusihim naftooda dalaalaatin yusamuunaha ay ku magacaabayaan taaratan bilxaqaa'iq walyaqiinaat. Mar waxay dhaheen caqligu waxaa weeyaan xaqaa'iqda iyo yaqiinta wax ku gaadhsiinaya caqligi weeyaan. Wa taaratan waxay dhaheen bilmasaalix iyo walghaayaat bay ku magacaabeen, allatii taasoo tahdifu bartilmaamaadsanaysa annusuusa nusuusa bartilmaamaadsanaysa ilaa taxqiiqiha ku xaqiijinteeda, wa in lam tanusayana cadayna calayha. Uma ya'khuduuna waxay qaadanayaan annusuusa nusuusta asaabitati ee sugneed bay qaadanayaan, walatii yusamuunaha ay ku magacaabayaan bidaniyaat, nusuustii ay ku magacaabeen daniyaat ayay qaateen. Fa yacriduunaha waxay u bandhigayaan caqligii bay u bandhigeen calaa tilka dalaalaati, dalaalaadkaas ay ku magacaabeen yaqiiniyaat ay ku magacaabeen iyo xaqaa'iq ay ku magacaabeen oo iyana dalaal ah ayay maaragtay u bandhigeen maaragtay nusuustii. Famaa waafaqahaa wixii waafaqay qabiluuhu, wixii hawadoodiiyo jacaylkiiyo rabitaankooda wixii aqbalay way qaateen. Wamaa caaradahaa wixii ka hor yimidna radduuhu way iska diideen. Waa ictimaadan minhum iyagoo arrintaa u cuskanaya calaa qaacidatin alyaqiinu laa yazuulu bishak, ayagoo qaacidadaas qabsanhaya, yani yaqiinta laguma zuulinhayo shaki. Marka caqliga ayaa ku gaadhsiinaya yaqiin ee kuma gaadhsiinhaya aayadda iyo xadiidku yaqiin kuma gaadhsiinhayaan, ayagoo saas ka indilaaqahaya ayay waxay yidhaahdeen annagoo qaacidadaa qaadanayna aayaadkii iyo nusuustii xadiidkii iyo qur-aankii waa inuu caqligu saxo, oo caqligu wixii uu ka hor yimaado sax ma aha, wixii caqliga waafaqana waa la qaadan, wixii caqliga khilaafana waa laga tegay, saasay yidhahdeen maarta. Walam yaclam haaulaai kuwaasi ma oga ana lilcuquuli cuquusha xad xuduudan inay leedahay oo tantahi ay ku dhammaanayso fi lidraaki ilayha ku dhammaanshaha, yacni gaaritaanka, yacni ma ay oga caqligu inuu leeyahay xad, caqligu wax uusan maarayn karin inay jiraan ma oga. Indhahaagu waxay leeyihiin xad bay leeyihiin ay wax ka arkaan, dhagahaagu xad bay leeyihiin ay wax ka maqlaan, caqligaaguna xad buu leeyahay uu wax ku garto. Xataa wixii kasii dambeeya ma uu garan karo, waxbana kama qaadan karo. Marka saa darteed inay caqligu uu xuduud uu leeyahay oo wixii xaddaa ka dambeeya uusan waxba ka qaban karin ma ay oga. Walam yaclam haaulaai kuwaas ma oga ana lilcuquuli caqligii xuduudan inay usugnaatay oo tantahi fi lidraaki ilayha, meesha ay gaadhayso meel aan maaragtay ayna gaari karin inay jirto ma ay oga. Wa ana allaha tacaala lam yajcal lahaa sabiilan, ilaahay jidka ogama furin ilaa idraaki kulli shay, shay la arkaba caqligu inuu gaadho ilaahay kama yeelin caqligii, caqliga xad buu udhigay uusan dhaaf karaynin. Kamaa lam yaclam sayna u ogeyn ulaaika kuwaaso ana allaha alle xaafidun inuu xifdiyey diinahu, diintiisan ilaahay inuu xifdiyey maba ay oga kuwaas. Wa caasimun mid ilaaliyey inuu yahay nabiyahu nabiga sala allahu calayhi wasalam min azalali waalinxiraafi, ilaahay inuu nabigiisa ka ilaaliyey simbirraxasho iyo leexasho uu xaqi ka leexdo inuu ilaahay ka ilaaliyey taasna may oga. Fii tabliiqi diinihi diintiisa gaadhsiinteeda uu ku simbirraxdo iyo uu ku maaratay uu ku inxiraafo, taa inuu maarata ilaahay ka ilaaliyey ma ay oga. Wabitaali famaa jaaa bihi wixii uu la yimid xaqun xaq inuu yahay laa miryata fiihi aan shak ku jirin taana may oga. Kamaa ana maa yusamuunahu waxa ay ku magacaabahayaan xaqaa'iq wa yaqiiniyaad ay ku magacaabahayaan huwa caynu lbaatili, baatil weeyaan. Caqligii maxaan ku gaadhnay? Xaqiiqa. Caqligii maxaan ku gaadhnay? Yaqiin. Saas oomayna dhihin. Xaqaa'iqdaa iyo yaqiintaa ay sheegahayaanu waaba caynu lbaatili, baatilka laftiisii weeyaan, bidaliili ikhtilaafi alcuquul walafhaam fii tacyiin alxaqaa'iq walmasaalix. Arrintaasi inay baatil tahay waxaa lagu garan labada qof ee isla joogta caqligoodu isku mid maaha. Haddii la yidhahdo bal waxaad xadee oo waxaa tilmaan, kanu sibuu ku tilmaami, ku kale haddii la tilmaana si kaluu ku tilmaami, ku kale haddii la tilmaana si kaluu ku tilmaami. Marka caqligii miyuu isku mid yahay? Marka Caqligu hal mid oo hal wax wada doonayo hal walba wax xaqiijin kara ma ah. Marka taas waxay kutusinaysaa nusqaantiisa iyo daciifsanadiisa caqliga inay kutusinaysaa. Marka wuxuu yidhi xaqun, yani famaa jaa bihi, wuxuu la yimid nabigu xaqun inuu yahay laa miryata fiiha, shak ku jirin. Kamaa ana maa yusamuuna waxay ku magacaabayaan xaqaaqu yaqiiniyaat fii cayni lbaatil inuu yahay bidaliili ikhtilaafi alcuquuli walafhaami fii cayni alxaqaa'iqi walmasaalix min insaanin qof markii la weydiiyey liaakhara mid. Labadii qof isku caqli ma aha, isku aragti ma aha, isku garasho ma aha. Wa bidaliili ana Allaha tacaala amaranaa inuuna amray bitasliimi hogaansan lixukmihi, isaga xukumkiisa loo hogaansamo, wa xukmi rasuuli loo hogaansamo, tasliiman hogaansan mutlaqan oo mutlaq ah, tasliim mutlaqahoo aan waxba laga soo reebaynin. Laa bimuxaakamati nusuusi, nusuustii in la xukumo ila alcuquuli, nusuustii inta soo qaado in lagu miisaamo caqliga, taas Ilaahay inama amrin. Laa bimuxaakamati nusuusi, nusuusta xukumitaankoodii ila alcuquuli qabla tasliimi biha intaan loo hogaansamin, kamaa fii qawlihi caza wajalla, suu Rabbi u yidhi: afalaa warabbika baan ku dhaartee, laa yuuminuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, waxay isku qabsadaan ilaa ay kaaga xakim yeeshaan, uma laa yajiduu inay helin fii anfusihim naftooda xarajan inay helin mima qadayta waxaad xukuntayo, wayusallimu ay hogaansamaan tasliiman. Wamaa axsana maxaa ka wanaag badan kalaama Ibni Abilciz Alxanafi radia allahu canhu xiina sharaxa markuu sharxay qowla Daxaawiyi, Daxaawi qowlkiisi uu yidhi, Imaam Daxaawi baa wuxuu yihi: walaa tahbutu qadamu lislaami, islaamku ma sugnaanayo lugtiisu, ilaa calaa dahri tasliim walistislaam, qofku inuu isdhiibo, sharcigu wuxuu faro isu dhiibo, wuxuu ka reebo uu isu dhiibo, istislaam uusan hadal ka soo celinin. Islaamku waxa uu kaa reebay haye, islaamku waxa wuu furay haye, ilaa uu meeshaa gaadho oo wax walba oo islaamka ka yimid uu qofku uu isu dhiibo, islaamnimadiisu ma dhammaystiree, waa daciif weeye. Fa qaala wuxu uhi markaa Ibnu Abilciz: ay laa yahbutu islaamu man, qof islaamnimadiisu ma sugnaanayso, lam yusallim aan u hogaansamin linusuusi alwaxyeyni, labada waxyi naskooda aan u hogaansamin, oo wayanqaada Ilaahay aan u hogaansamin, oo walaa yactarida calayha aan bushinin, walaa yucaarida aan kaga horteginoo bira'yihi iyo wa macquulihi iyo wa qiyaasihi, qiyaaskiisa iyo macquulkiisa iyo ra'yigiisa aan kaga hortegin. Rawa Albukhaariyu can alimaami Maxamed ibni Shihaab wuxuu ka wariyay Azuhri raximahu llahu tacaala, qaala wuxuu yihi: min Allahi alrisaalatu, risaaladu waxay ka timid xagga Rabbi, wa cala Allahi wa cala arasuuli albalaaq, Ilaahayna rasuulkana waxaa korkiisa gaadhsiin. Risaaladu xagga Rabbi bay ka timid, wa cala arasuuli albalaagu, rasuulkana waxaa korkiisa inuu dadka gaadhsiiyo, wa calayna tasliim, annagana inaan hogaansano, taasaa waajib nagu ah. Xagga Rabbi bay risaaladu ka timid, rasuulkana waxaa waajib ku ah inuu gaadhsiiyo dadkii, annana inaan hogaansana waajib nagu ah. Hadalkaa ayuu Imaamu Zuhri ayuu yidhi oo Bukhaari ka soo guuriyey. Altacalluqu bishubahaat, cinwaanka kale waxaa weeyaan ee kaa hor istaagaya nabiga inaad raacdo sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaad raacdo ood ku dayato. Waxa kale ee kaa hor joogsanaya waxaa weeyaan shubahaadka, inaad ku dhegto shubahaadkii. Diinulislaami, islaamka diintiisu, qaa'imun mid ku taagan weeye calaa tasliimi alcabdi, addoonka hogaansankiisa, almutlaqi ee mutlaq ahe, tasliim mutlaqa ah, bilwaxyi uu hogaansama. Walaakina kasiiran wax badan oo minman dad ka mid ah qallad ay yaraatay macrifatu aqoontiisa bilwaxyi, waxyiga uu aqoon u leeyahay, ayaa tacallaqa wuxuu ku dhegay bishubahaat, shubahaadkii buu ku dhegay, wa biduruubin buu ku dhegay noocyo oo min alkhiyaaraati dhalanteed ah, wa tawahumi lmasaalix buu ku dhegay, masaalix sheegsheegitaankeed, dannan minhum ayagoo ay u malaynayaan annahaa duruqu macrifati alxaqi wa sabiili alwusuuli ilayhi, inay taasi tahay duruqda xaqa lagu garto iyo yani xaqa waxa lagu gaadho inuu yahay ay maleeyaan. Walidaa saa darteeda tajidu waxaad helaysaa min man haadaa xaaluhu, qofka xaaladiisu ay sidaas tahay, idaa jaa'ahu markuu u yimaado man yukhbiruhu bilxaqi, xaqa qof u warramaya markuu u yimaado, xaqii athaabiti binafsi, nafska ku sugnaaday, ayuu tacallaqa wuxuu ku dhahayaa qalbuhu bimaa sabaqa ilaa qalbihi, qalbigiisa wixii ku hormarayo min shubahaatin ah, shubahaat waxuu isagu markaa xaq u malaynayo, iyo wadalaalaatin baadi ayuu maaragtay ku dheghayaa, baadii iyo wuxuu ku dheghayaa shubahaadkii. Falam yu'min bilxaqi fii daati nafsi, isaga nafsi ahaan uma uu qaadanhayo xaqii, ma rumaynhayo. Waakhada wuxuu qaadanhayaa Wa akhada wuxuu gudageli dhe yulabisu inuu khaldahayo cala annaasi dadkii alxaqa xaqa uu ka khaldahayo bimaa fii qalbihi wa dihnihi wax ku sugano min baatilin baatile, yani isaga baatilka ku jira ee ka guuxahaya ayuu dadkii kale ku firtinhaya oo dadkii kale xaqa kaga hor istaagahaya. Fadalla markaasuu dhumahaya, wa adalla dadkana waa dhuminaya. Wa natiijatan lihada alamri, amarkaa natiijada ka dhalata alkhadiiri ee halista, faqad xadara nabiyu, nabigu waa ka digay sala allahu alayh wasalam ummatahu ummadiisa min hada sinfi, dadka noocaas ah ee xaqu markuu u yimaado aan qaadanaynin, dadkii dhuminhaya, shubahaadka iyo ku furhaya waxyaalaha aan diinta ka mid ahayn, dadka iyagu way dhumeen, dadkina way dhuminhayeen. Natiijada ka dhalatayna nabigu waa ka digay sala allahu alayhi wasalam min hada sinfi, oo faqaala wuxuu yihi fii ma tarwiihi Caaishatu, Caaisha waxay warinaysaa radia allahu canha: faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aladiina wixii yatabicuuna raacahayay maa tashaabaha minh, wixii ka dheehgalay ay macnihiisii fahmi waayeen kuwa raacraacahaya, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye sama allaahu alla uu magacaabaye, faxdaruuhum, ka digtoonaada kuwa iska jira, iska ilaaliya kuwa ha raacina shubahadooda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: sayakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri ummatii, ummadayda tada aakhirkeeda waxaa ahaan doona naasun dadoo yuxadisuunakum idinka warramahaya bimaa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiin toona wax aydaan maqlin dad idinka warramahayaa jira oo ummadaydan ka mid noqon doona. Ummadaydan waxaa ka mid noqon doona dad idinka warrami doona wax idinka iyo aabbayaashiin toona aydaan maqlin. Ee maxaan samaynaa? Fa iyaakum wa iyaahum, qolyaha iska jira, dadka iska ilaaliya, waa idinka digahayaa dadkaas inaad waxooda qaadataan ayaa idinka digahayaa. Watawaatarat waxaa isdaba gashay aqaawiilu a'immati salaf, a'immadii salafka aqwaashoodii ayaa isdaba gashay fi taxdiiri isaga digitaanka min ashubahaati, shubahaadka isaga digahayaan, wa asxaabihaa asxaabteeda isaga digahayaan. Min dalika kaa waxaa ka mida qowlu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu: inahu sayaatii waxaa imaan doona naasun dadoo yujaadiluunakum idinkula murmahaya bishubahaati alqur'aani, qur'aanka shubahaadkiisa dad idinkula murmahayaa jire, dadkaa iska ilaaliya. Ha wuxuu yidhi: inahu sayaatii naasun yujaadiluunakum idinkula murmahaya bishubahaati alqur'aani ba idinkula murmahaya, ee fakhuduuhum waxaad ku qabataan bisunani, sunanta kula ku qabta idinku, sunanta ku qabta oo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ku difaaca. Maxaa jira? Fa ina asxaaba sunan, dadka sunanka yaqaanaayo, aclamu bikitaab illahi, ayaga ilahay kitaabkiisa u aqoon badan. Dadka sunanka yaqaana ayaa waxay u aqoon badan yihiin sunanka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iyo wa qowli Abi Qilaabata, Abi Qilaaba qowlkiisa uu yihi: laa tujaalisuu hala fadhiisanina ahla alahwaa'i, dadka ahlulahwaaha hala fadhiisanina, dadka ahlulbidaca ah hala fadhiisanina.